Kulanka caawa kulan weyn ayaa caawa jiro. Waxaad ogaataa kulanka caawa jiro ayaan rabaa dhowr arrimood in aan ka dhaho, iyo adiga suuqii kala iibsiga iyo kooxihii Manchester United ilaa iyo Liverpool ilaa iyo Arnold iyo Real Madrid iyo lejamada Manchester mid kamid ah Roy Keane oo kale, waxyaalaha oo dhahay ayaan rabaa dhammaan in aan ku dulmar. Mar labaad soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay kulanka caawa ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa Inter Milan iyo aan dhehe iyo Barcelona. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo, okay, waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Saddexda kulan oo ugu dambeysay adiga kulan ka mid ah ayaa lagu dheeli Inter Milan gurigeeda. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay adiga San Siro ay tagtay adiga Inter Milan iyo adiga iyo Barcelona. Waxaad ogaataa Barcelona waxay ku dhiban tahay luu leeyahay Inter guriga Inter. Barcelona aad iyo aad ay ugu dhiban tahay. Markaan ku leeyahay aad iyo aad ay ugu dhiban tahay, waxay tahay labadan kooxood ugu yaraan adigu waxay ay kulmeen kulamo ayna baan caadihan ayay kulmeen. Waxaad ogaataa San Siro tegitaanka San Siro ay tageen, mar waxaa lagu soo galay 1-1, mar Barcelona aan 1-1 ayaa lagu soo galay, mar Barcelona ayaa kusoo badisay. Adiga waxaad ogaataa ugu yaraan adiga lixda kulan oo todobada kulan oo meesha lagu soo cayaaray, kulan keliya ayay kusoo badisay, kulan hal kulan keliya ay kusoo badisay, inta kale iyada le micnaa lagu dhibaateeyaa. Waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay aan tagno. Saddexda kulan oo ugu dambeysay waxay tahay mar Barcelona iyo Inter waxay galeen kii hadda ugu dambeysay 3-3, kii ka horreeyey 2022 3-3 kale. Waxaad ogaataa 2022 adine Inter Milan gurigeed ayay tagtay, 1-0 ayaa loogu badiyey Barcelona. Waxaad ogaataa mar labaad Inter Milan gurigeed ayay tagtay 2019-kii, 2-1 ayay kusoo dhamaatay. Mar labaad Barcelona ayaa adiga guriga Barcelona ayaa la yimid, 2-1 ayaa ku dhamaatay, Barcelona ayaa badisay. Guriga Inter ayaa la tegay haddana 2018-kii, 1-1 ayaa lagu soo galay. Waxaa lagu leeyahay Barcelona way ku dhib qabtaa lagu leeyahay Italy tegitaanka Italy ay tagto. Shan kulan oo Italy ay tagtaa lagu leeyahay, laba kulan keliya ayay ka badisaa lagu leeyahay. Saddex kulan waa kulan keliya kasoo hal kulan keliya kasoo badisay. Shanta kulan oo Italy ay tagtay, kulan keliya ayay ka badisay, kulan bareja la galay, saddexna idaa laga badiyay. Waxaad ogaataa way ku dhib qabtaa lagu leeyahay Italy tegitaanka Barcelona, wayba ku dhib qabtaa Barcelona Italy tegitaankiisa, wayba ku dhib qabtaa lagu leeyahay. Inkastoo Robert Lewandowski uu soo kacay iyo adiga Barcelona, inkastoo Balde waxyaalahaasna ay maqan yihiin, laakiin waxaa laleeyahay Robert Lewandowski ayaa diyaar u ah caawa. Ninkii caawa gool loogu hormar comeback-aan sameehayo, gadaala waa keenayo. Caawa waxaa soo jira, caawa ninkii gool loogu hormaro nabad alayo, ninkii gool loogu hormaray cawada bye bye waay. Waxaad ogaataa habeen hor maxay ahayd Intera gool lales Barcelona waa gadawi maysa. Haddii caawa San Siro Milan gool ay ka hesho Barcelona, Barcelona nabad allahayo. Kole kulankaas waa kulan weyn. Barcelona way soo bixi kartaa, Interna way soo bixi kartaa, laakiin ninkii gool loogu hormaro hada huwa salaam. Waxaad ogaataa Inter oo gool heshay waa markoodii waxaa lu leeyahay saddexaad ay rabaan final inay tagaan. Marna waa laga qaada, labana waa ay qaadeen. Waxaad ogaataa Barcelona waxay rabtaa markeedii lixaad miyaa adiga in ay tagto. Real keliya ka badana lu leeyahay finaalka. Okay, taas waaye. Kulamo kale oo xalay la cayaaro way jirta. AC Milan oo kale way badisay Nottingham Forest iyo Crystal Palace 1-1 ayay galeen. Kaas aan ka gudubno kulankan, waxaas aan iska dhaafno. Waxaan tegi doonaa ninkii Arnold ah ayaa lumaadeysaa. Arnold saan wada ogeen Liverpool too qacda ka yeersiyey oo yiri oo inuu shalay soo fadhiisto oo yiri: "Ani batatum waan baxaya, Madrid ayaan u socdaa, waana ka xumahay 20 sano ayaa meeshan joogay" iyo balaa balaa noocaas oo galay taageerayaasha Liverpool iyo waxyaalahaas. Dadka qaar waxay leeyahayaan ninkan maadaama hadda ninkan oo ku dhawaaqay in Liverpool uu ka tagay, maalintii dabaaldega baska lasoo baxaa Liverpool ninkan dabaaldegaas ma ka qayb galaan? Dadka qaar waxay qabaan maya, ilaan haddii wag dabaaldega uu yidhaah tuuri iyo waxaas inay meesha ka bilaabto ayaa laga yaabaa. Saas darteed dabaaldegaas ma tegi doono. Su-aal waxaa maanta la dhex marayaa, su-aal inta hor la weydiiyey 2018-kii la yiri: "Ninka kugu halista badnaa aad celi waysay oo adigoo difaaca yaa kugu dhib badnaa?" La yiri. Asuu yiri: "Leo Messi ayaa igu dhib badnaa." Wararka qaarkood waxay sheegaan Leo Messi Spain Barcelona ay soo socdaay, Arnold waxaa sameyn doontaa le. Taas waaye. Waxaad ogaataa warar kale oo waxaa la dhex marayaa oo Klopp uu yiri ninkii Coutinho ahay ayuu Klopp inta usan bixin ka hor ayuu dhowr arrimood Klopp uu yiri. Klopp wuxuu yiri: "Liverpool waxaad ka naqi kartaa nin haliyey ah oo Liverpool wax badan usoo qabtay, hataa taalo loo dhisi karo Oo meeha maqaam sare ka gaar ayaad naqan doontaa. Laakiin haddaad kooxa kale aad u tagto, player iska caadi ayaad naqan doontaa, ilan meesha legend kama tihid, maana aad micnaha wax uma tihid, captain kama tihid ayaa layidhi. Coutinho adiga wararkii wixii oo dhan oo iska dabaaliyey, laakiin maxaa dhaca waay? Coutinho maalintii Liverpool oo kusoo baxay ay dad warkiisa ay ugu dambeeyeen. Hadda Aston Villa ayaa iska leh, mar walba meel ayaa amaah looga diraa. Micnaha waxaa laleeyahay Arnold oo taasoo kale adina abay kugu dhacdaa. Maanta nin lagu xisaabtamo ayaa tahay. Madrid haddaad tagtana nin la ilow amaad naqan doontaa. Kolley waan arki doonaa, taasna waqti iyo waaye ayaa sheegi doono. Waxaa la leeyahay taageerasha Liverpool waxay leeyahay Liverpool qofkii ida u baahan maahane, Liverpool dadun uma baahan ay taagan yihiin. Waxaana soo maray lahay ninka dunida ugu fiicnaay oo haliyey noo ahay ayay ilaa haddan haliyey noo ah. Waxaad ogaataa Madrid, Juve iyo Chelsea iyo wax walba soo doonta ayaa soo doonteen. Wuxuu yiri aniga koob in koob aan qaado darteeda uguma tegayo Liverpool. Liverpool FA Cup iyo Carling Cup aan la qaado ayaa iga sharaf badan oo yiri Champions League iyo horyaal aan ku qaado koox kale. Legendkaasna waa ninkii Steven Gerrard ah, ninkii oo Liverpool taageeran marka oo maqlan oo uu istaagayo. Waxaad ogaataa legendkaas ayaan haysanaa leeyahay, nin kale ma ha iloobin. Ninkaas waa ninkii 2005-tii ninkii Ballon d'Or u tartamayay, asiga iyo Lampard iyo Ronaldinho, saawada ogna Cannavaro iyo waa la badnaa ya Zidane iyo dad badanaa Ballon d'Or tartamay. Waa dad ninka micnaha Liverpool ee ku faanaya legendkooda ah waa ninkaas. Arnold waxay taagan yihiin hawa iska bax Arnold, micnaha war iyo waaye kale aan rabno mal. Ninkii ahaa oo aan Manchester legendkeeda ahay wuxuu yiri Liverpool sidii sanadka dambe ay u tartanto oo tartan qurux badan ay u qaadato, waa in ay soo qaadataa difaac dambo iyo weeraryahan in ay keensataan. Taas ayuu u dhawaaqay Roy Keane. Wuxuu yiri Liverpool oo cabsi cabsi ah in ay soo laabato ayaa qurux badan oo yiri. Taas waaye. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay waxay u dhowdahay wiilka Bournemouth uu cayaaro oo Hungariyeeska ah oo asiga iyo Szoboszlai isku qaranka ay yihiin. Liverpool ninkaas ayay ku dhowdahay ayaa leeyahay, ninkaas ayay rabtaa. Iyo wiil kale oo Jarmalka ka cayaaro oo asna nine ah, waa player dadka ay ku dhowdahay Liverpool in ay qaadatan ay rabto waa lule. Taas waaye. Ninkii Harry Kane ahay ayaa waxaa madaxda oo adiga director ayaa la weydiiyey Harry Kane ma baxayaa? Waxay yidhiin aniga Harry Kane bixitaan iyo waxaas kama aan hadlin, Harry Kane waa noo joogaa, meeloo u socdo oo Ilaahay abuurtana ma jiro, maadaama Harry Kane koobkii ugu horreeyey oo la qaaday. Waxaad ogaataa koobkii ugu horreeyey intuu kubadda cagta cayaaraya koobkiisa ugu horreeyey waa laleeyahay. Ninkaa meel uu socdo malay taagantaa Bayern. Manchester United aa lasoo waray. Heer Manchester United godkooda biyaa soo gala. Halka nin ay ku dhaqdhaqaaqayay, ay ku socdeen, ay u bururaayay oo wax walba u qabahaya, kabtankoodii ayaa loo soo dhacay, Captain Bruno Fernandes. Waxaa la leeyahay Sacuudi Carabi ayaaba rabtaa la leeyahay, ninkaas ayay rabtaa. Wax walba hadha xil ciyaareedka in ay qaadato ayay rabtaa, maadaama sanadkan gelab gelab ay noqotaa laleeyahay. Ninka keliya oo foomkooda sixi karo in uu yahay Bruno Fernandes. Reer Manchester halka ilo ku socotay, halka ilaa la guji, halkii ilo Bruno Fernandes ahay uu baxay meeshii idinka xal ah idinkaa og. Taas ayaan ka leeyahay kule Manchester Bruno Fernandes waa loo yimid. Waxaad ogaataa labada kooxood caawa ninka badiyo finaal ayuu u gudbi doonaa. Labadii Paris iyo Arsenal ninka midnaba soo bax ayuu sugi doonaa. Taas ayaan ka leeyahay. Caawa indhaha dhan waxay ay hayaan ninkii Yamaal ahay. Yamaal caawa waxaa la leeyahay muxuu ka qaban karaa, inkastoo shan goolo Champions League uu haysto ninkan? Waxaa la leeyahay caawa ninka kubadda oo Barcelona oo Inter dhan walba u gedgedi karo, dhan walba micnaha natiijada dhanka isaga oo rabo nin u gedi karo ayay haystaa leeyahay Barcelona. Yamal caawa haddii la waayo Barcelona waa la waaya laleeyahay. Inter mararkii ugu dambeeyay tababareed wuxuu sheegay Yamal saan ku istaajin darteed saddex nin aan u diyaar. Yamal saa loo istaajiyo saddex ninaab loo diyaariyaa bo halka Yamaalo aa ku dashays in la joojiyo aa saddex nin loo diyaariyo. Inter bilaayo waxay taagan yihiin saddex ayaa u diyaarin in ninkaas la istaajiyey bis, ninkaas dhaqdhaqaaq hadduu sameeyo halistiis inuu u wato. Waxaan leeyahay taas waaye. Taageerayaashii Arsenal ayaa su-aalaad baraha bulshada laga weydiiyey Twitterka xaggiisa. Su-aal microphone ayaa lala dhexmaray. Waxaa la yidhi bal ka waran Barcelona Inter caawa ayaa doonaysa.
Qof walba waxay taagan tahay aniga teen haystahay Inter iyo soo bixi. Haddaba lacal anaga aan soo baxan, aan soo laabano oo aan badano sida Barcelona aan ula dhelo. Inter waxay yidhahdeen hal gool ee Inter hal gool ka hesh, macsalaam way taagan yahay Barcelona, Arsenal. Haddiiba aniga aan soo baxayna lacalla waay wax laga hadlayo waa ma ahay ilaa anaga soo baxoona waa ilaa natiijada ayaga ma haystaan, natiijada Paris haysato. Lacal hadday comeback ay sameeyaan, keebaa labadan koox keebaa dooran lahayd ayaa laleeyahay. Waxay taagan yihiin Barcelona soo baxday, Inter aniga ma rabno. Okay, asxaabteeda qaali, inta horena joogta xadile no share gare, inta naga maqno xadile walaala qaali soo dhawaad channelka waa jarka subscribe, like, share.